Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari sii wada ayaa maanta firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish ku dilay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen toga Baalaada ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ah aag ay weli ku harsan yihiin kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish ee gobolkooda uu sii dhacay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee Mareykanka oo howlgalka dhinaca dhulka kusoo biray ayaa maanta jabkii ugu weynaa ee toddobaadkan soo gaara maleeshiyaadka kooxda firxadka ah u geystay. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan islamarkaana la doonayay in lagu soo gabagabeeyo firxadka kooxda laguna laayo maleeshiyaadkooda ayaa maanta waxa uu qaatay saacado badan, iyadoo meelaha qaar ay ka dhaceen iska horimaadyo kooban oo maleeshiyaadka firxadka ah ay doonayeen inay iska caabin kala hortagaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland iyo kuwa Mareykanka. Ciidamada Mareykanka qaybtooda infantriga ayaa howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari toddobaadyadii u dambeeyey waxay kaga qayb qaadanayeen dhinaca dhulka, iyagoona fulinayay markaasi weeraro qorsheysan iyo sidoo kale howlgallo gaar ah. Howlgallada maanta dhacay ee maleeshiyaadka firxadka ah lagula dagaalamay ayaa lagu dilay firxadkii ugu badnaa ee toddobaadkan markaasi laga dilo kooxda, waxaana la dilay ugu yaraan 14 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda firxadka, sida markaasi ay xaqiijiyeen saraakiisha howlgalka Calmiskaad hogaaminaysa oo la hadlay shabakada ama warbaahinta Kaalmoy Media. Haddaba howlgalladii maanta dhacay iyo sidoo kale khasaaraha kala duwan ee kooxda soo gaaray, ciidamada difaaca dowladda Puntland halka markaasi ay hadda joogaan ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaarayaan howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Fariintaada dhiirigelinta iyo taageeradana qaybta faallada ah ee commentiga kusoo qor oo aad ku garab istaagaysa ciidamada difaaca dowladda Puntland. Qaybta faallada ee commentiga keliya maanta waxaa markaasi loo baahan yahay in aad kusoo qortaan hambalyo hambalyo ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waa hagaaga intaynu gudagelin faahfaahinta, marka hore aynu ku wada sallina xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waa habeennimo Isniini sii baxeysa, taariikhduna ay ku haasteysan tahay 1da bisha Desembar 2025-ka. Howlgalka Calmiskaad ayaana waxa uu galay markaasi bishii 12aad, waxaana u muuqata in howlgalka uu sanad buuxa markaasi xirayo. Bishan Desembar meesha ay ku dhammaato howlgalka Calmiskaad waxaa u buuxsameeya markaasi sanad rasmi ah oo howlgalka uu Calmiskaad ka socda. Haddaba muddadan sanadka ah ciidamada difaaca dowladda Puntland gulaha ay ku gaareen iyo sidoo kale wakhtigan hadda howlgalka halka uu marayo ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmaha yar ee markaasi ay kusoo gabagabeyn karaan howlgalkan ayaan kula wadaagi doonaa iyo wax kasta oo ku saabsan howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari intaynu ku guda jirno tabintan. Adigana kaga qayb qaado faafinta muuqaalkan in aad like saarto haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay muddada sanadka ah ku xaqiijiyeen oo noqotay markaasi wax lala yaabo. Muuqaalkan like saar haddii aad jeceshahay islamarkaana aad ku faraxsan tahay muuqaalkan. Liketa hala dhaafin, liketa ayaa muhiim u ah muuqaalkan. Waana muddadii markaasi sanadka ahayd ee howlgalka markaasi u buuxsamayso, waxaana muuqata in muddadaasi ciidamada ay guulo waaweyn gaareen. Haddaba guulaha ciidamada ay gaareen, deegaanada ay la wareegeen iyo jabka kooxda la gaarsiiyey muddada sanadka ah ee howlgalka uu socdo ma yihiin markaasi wax isku dhigma islamarkaana isku qalma? Marka laga hadlayo howlgalka, ciidamadu waxa ay gaareen guulo waaweyn muddadan sanadka ah, weliba sanad ka badan guulihii ay ku gaari lahaayeen ayay markaasi muddo sanad ah ay ku xaqiijiyeen. Hagaaga haddaba buraleyda Calmiskaad maanta waxaa ka dhacay howlgallo ballaaran oo ay iska kaashanayaan ciidamada Mareykanka qeybta infantriga iyo kuwa duqeymaha dhinaca cirka ah, iyadoo marka hore duqeymo dhinaca cirka ay ka dhaceen toga Baalaada ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeymaha kadibna waxaa howlgal dhinaca dhulka ah fuliyey ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaasoo u muuqda in ay markaasi yihiin ciidamada geesiyaal ah oo ay ka go-an tahay islamarkaana dhab ay ka tahay dagaalka ay ku jiraan. Howlgalka dhinaca dhulka ciidamada maanta ay fuliyeen waxa ay ku gaareen deegaano cusub oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga lagu magacaabo Baalaada ee buraleyda Calmiskaad. Howlgalladaasi ciidamadu waxay ku xaqiijiyeen in ay dileen firxadkii ugu badnaa ee maleeshiyaadka kooxda Daacish. Iska horimaadyihii sidoo kale dagaalo kooban oo kooxaha ay doonayeen inay isku difaacaanna ciidamada ayaa beeniyey islamarkaana cagta mariyey firxadkii ugu badnaa. Masaafo aada u fog ayay ciidamadu maanta ka howlgaleen, waxaana markaasi ay la wareegeen agab iyo saanad militari oo muhiim ah. Sidoo kalena waxa ay markaasi dileen hogaamiyaal sare oo ka tirsan kooxda firxadka ah ee Daacish. Kuwo kalena waxaa la sheegay inay markaasi ciidamadu ay isku soo dhiibeen.
Haddaba marka laga hadlayo howlgalka maanta ka dhacay buraha Calmiskaad, waxa uu ahaa midkii ugu xooga badnaa ee toddobaadkan markaasi dhaca. Toddobaadkan bilowga ah markaasi oo maanta Isniin ahayd, howlgalka buraleda Calmiskaad ka dhacay waxa uu ahaa midkii ugu xooga badnaa oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku dilaan firxadkii ugu badnaa. 14 ka tirsan kooxaha firxadka ah ayaa la dilay oo isugu jira kuwo miineystayaal ah iyo sidoo kale kuwo markaasi dhinaca GPS-ka u qaabilsan kooxdan iyo kuwo doonayay in ay difaacaan goobaha hadda lagala wareegay iyo saadka markaasi laga qabsaday. Saadka lagala wareegay ciidamada difaaca dowladda Puntlandna gacanta u galay waxaa ka mid ah rasaasta qoryaha AK-47 loo yaqaano, qoryaha dabajeexa ama baykamka loo yaqaano, iyo sidoo kale rasaasta iyo qoryaha baasuukaha. Intaasi marka laisku dardaro, ciidamadu waxay ka dhigan tahay in toddobaadkan ay heleen markaasi saanadii militari ee ugu badneed oo kooxda firxadka ah ee Daacish ay lahayd, islamarkaana jabkii ugu xooganaa ay toddobaadkan gaarsiiyeen. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidamadu waxay u muuqdaan marka in hadda ay keliya ku jiraan dabarjarista iyo sidoo kale soo gabagabeynta kooxaha firxadka ah. Marka la fiiriyana, kooxdan gebi ahaanba waxaa markaasi ay lumisay awooddii iyo tabartii ay lahayd ee ay markaasi ku xisaabtami jirtay, islamarkaana ay doonayso inay kaga hortagto ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Ciidamadu maanta waxay ka howlgaleen dhul kaymo ah, islamarkaana ay adag tahay in si fudud looga howlgalo. Marka dhulkaasi ay ka howlgalayaan ciidamadu, waxay ka dhigan tahay in si nafhurnimo leh ay ku howlgalayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay ka dhabeeyaan ballankii ay ka qaadeen shacabka reer Puntland. Ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland wakhtigan la joogo waa ciidamada ugu awooda badan guud ahaanba ciidamada Soomaalida marka la fiiriyo masaafada ay ka howlgalayaan, dhulka ay ka howlgalayaan oo ay kula dagaalamayaan kooxaha firxadka ah ee Daacish, oo ah markaasi urur caalami ah oo dunidoo dhan markaasi ka yaabsaday, sida Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale dalal kale oo dhowr ah oo horey markaasi ay dhibaatooyin ugu geysteen, islamarkaana ay ku adkaatay in si fudud ay ku jibiyaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu tan iyo bilowgii dagaalka keligood markaasi dhinaca dhulka ka howlgalayay, waxay ku guuleysteen in ay ka adkaadaan, cagtana mariyaan kooxda Daacish oo ajaanib u badnayd, islamarkaana buuraleyda Calmiskaad oo ah dhul buuraley ah islamarkaana si fudud aan looga howlgali karin kaga howlgalayay kooxdan firxadka ahna dhegta dhiigga markaasi ee u dareeyay kuwii ugu badnaa. Ciidamada difaaca maanta waxa ay markaasi dhigeen cashar kale oo lama ilaabaan ah. Waxa ay maanta ay ciidamadu sameeyeen howlgal cusub iyaga oo markaasi kaashanaya ciidamada Mareykanka qeybta infantryga. Ciidamada Mareykanka ee maanta isla howlgaleen ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa marka ka yaabay geesinimada, dhiiranaanta iyo sidoo kale tababarka sare. Saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka oo la hadlay saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland, islamarkaana aynu kasoo xiganay innaga, waxay sheegeen in ciidamadii Mareykanka iyo saraakiishii maanta la howlgashay ee Mareykanka ahaa ay ka yaabeen, islamarkaana saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland hogaaminaysa ay weydiiyeen: "War tababarkan xaggee kusoo qaadateen? Dhulkan innaga oo kumaandooska Mareykanka ee dunida markaasi uga awooda badnaa ah waynugu adag tahay in dhulkan sidan fudud aan uga howlgalno, laakiin idinka wixii oo dhan way idiin fudud yihiin," ayay yidhahdeen saraakiishii Mareykanka ahayd. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna saraakiisha markaasi la weydiiyey su-aashaasi oo saraakiisha Mareykanka ay weydiiyeen, waxay dhaheen: "Innaga kuma dagaalamayno oo keliya in aan kooxdan ka adkaano, laakiin waxaan u dagaalamaynaa in shacabkeenna riyadooda aan rumeyno, ballantii aynu ka qaadnayna aynu ka dhabayno." Marka ma ahan tababar oo keliya, laakiin waa dhiiranaan, kalsooni iyo sidoo kale geesinimo aan doonayno inaan markaasi xaqiijino ballantii aynu shacabkeena ka qaadnay. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland ciidankii Mareykanka ee maanta isla howlgaleen ayaaba ka yaabayba sida markaasi fudud ay buuraha uga gudbayaan, sida geesinimada leh ay markaasi difaacyada ugu daadanayaan. Ciidamada Mareykanka oo iyagu lagu ogaa in markaasi ay yihiin kuwo commandos ah oo markaasi ciidamada dunida ugu awooda badan maanta dhanka militariga markii la dhahaa, ayay ku adkaatay meelaha qaar maanta in ay galaan, laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland maba ka labalabayninba in ay difaacyada adag iyo meelaha kooxdan lagu tuhmayo ay u daataan, islamarkaana ay laayaan wixii halkaasi ay ku arkaan. Marka waxaa la dhihi karaa ciidamadan waa ciidamada ugu awooda badan maanta ee markaasi guud ahaan geyga Soomaalida iyo sidoo kale bariga Afrikaba, maxaa yeelay waxay la dagaalamayaan koox firxad ah oo Daacish ah oo ajaanib u badan, islamarkaana goor horeba dunida ay markaasi ka yaabtay, waxayna ku dagaalamayaan dhul ay adag tahay in si fudud loogu dagaalamo. Buraha Calmiskaad ma galaya gaadiid, ma galaya markaasi agab kale oo military oo ciidanku isticmaalaan, laakiin iyaga oo lugtooda maalaya.
Ayaa waxa ay sameynayaan howlgal nafhurnimo ah, geesinimo ay u dheer tahay, isla markaana ay doonayaan in ay xididada ugu siibaan jiritaanka kooxdan. Marka taariikhda ay maanta ciidanka dhigeen waa in ay la yaabeen ciidamadii Mareykanka iyo saraakiishooda oo maanta la howlgalayay, islamarkaana qayb ka ah howlgalladii maanta dhacay. Goor sii horeysay madaxweynaha Puntland ayaa markaasi ciidamadan mar wax laga weydiiyey waxa uu yiri: "Ma garanayo ciidamada difaaca dowladda Puntland wax aan ku sifeeyo, yacni waxa ay ka gudbeen wax kasta oo markaasi ciidan lagu qiimeyn karay, hadday noqoto geesinimada, dhiiranaanta, awoodda iyo sidoo kale in markaasi ay yihiin kuwa ballankii ay qaadeen in ay ka dhabeeyaan markaasi doonayo oo keliya guusha markaasi ay u muuqato." Ciidamada difaaca dowladda Puntland meel kasta oo maleeshiyaadka firxadka ay isaga hor yimaadaan dib uma laabtaan, mana ka goon inay dib u laabtaan. Keliya waxa u muuqato guusha iyo inay markaasi guuleystaan oo ay guul gaaraan. Mar haddii aad u socoto guushana way adag tahay in markaasi si fudud lagugu jibiyo, si fududna lagaaga adkaado. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay markaasi muujinayaan dhabar adeeg iyo geesinimo aada u sareysa, iyadoona hadda howlgalka uu ku dhow yahay gabagabo, muddada sanadka ahna markaasi ay u buuxsami rabto oo maalmo keliya ay markaasi ugu harsan tahay, ama inta bishan bilowga ah markaasi keliya meesha ay ku dhammaato howlgalkan oo muddo sanada u buuxsamaya. Waxaana dowladda Puntland madaxdeeda iyo dhammaan ciidamadaba ay doonayaan in maalmaha markaasi ee soo aadan ay howlgalkan soo gabagabeeyaan, guud ahaanba maleeshiyaadka firxadkana laga takluuso. Haddaba dhinaca maleeshiyaadka firxadka waxaa markaasi ka muuqata in aysan haynin markaan tabar iyo awood ay deegaanada ay ku sugan yihiin ay ku difaacdaan ama ay dagaalo kula galaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Si guud ayay kooxdan u jabtay, si guud ayay markaasi u burburtay. Ma jirta hadda meel ay ku nagaan karto. Meel kasta oo ay ciidamadu u dhaqaaqaan oo ay kooxdan markaasi ku dhumaaleysanayso waa ay isaga sii cararaan oo waxay noqdaan kuwo markaasi baxsad ah oo meesha ay markaasi naftooda ku badbaadsan karaan ee gaara. Hadda waxaa la tuhunsan yahay in firxadkii ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay buraha Caalmadow ee gobolka Sanaag uu markaasi galay, laakiin ciidamada ayaa qorsheynaya in halkaasi uga dabagalaan maalmaha soo aadanna ay markaasi ku laayaan, islamarkaana howlgal adag ay ka sameeyaan buraha Caalmadow ee gobolka Bari. Warar hoose oo aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in madaxda ugu sareysa dowladda Puntland ay gebi ahaanba markaasi Mareykanka ay ka mamnuuceen in buraha Caalmadow ee gobolka Sanaag uu duqeymo ka sameeyo, maadaama buuraleyda Calmiskaad iyo buraha Caalmadow aysan isku mid ahayn. Buraha Caalmadow ee gobolka Sanaag waa buuro markaasi ee dhulkayma ah, aada u qurux badan, dalxiiska ku wanaagsan, islamarkaana haddii duqeymo laga fuliyo ay suuragal tahay in kaymahaasi iyo dhirtaasi cagaaran ee soo jiidashada leh deegaankana quruxda u keenaysa in markaasi ay gubato oo halkaasi uu dabka kaca. Marka madaxda dowladda Puntland waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba la hor istaago duqeymo laga fuliyo buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaag si markaasi loo badbaadiyo deegaanka. Waxayna tilmaameen in keliya firxadka halkaasi galay ay ku filan tahay howlgal dhinaca dhulka ah oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay fuliyaan, oo aan loo baahnayn duqeymo iyo sidoo kale jariimo markaasi loo geysto dhulkaasi keymaha ah ee quruxda badan si markaasi deegaanka loo waxyeeleeyo. Marka la fiiriyo waa go-aan aada u wanaagsan oo geesinimo leh, islamarkaana dowladda Puntland ay qaadatay ayna dooneyso in deegaanka iyo dadkaba ay ku badbaadiso. Buraha Calmiskaad waxay ahaayeen dhul inta badan iska banaana oo aan lahayn keymo, islamarkaana buuro oo keliya. Marka in duqeymo laga fuliyo aad ayay u fududeed, laakiin dhulkan waa dhul keymo ah. Dowladda Puntland waxay dooneysaa in deegaankeeda ay badbaadsato, sidoo kalena kooxahan firxadka ay soo gabagabayso. Haddaba sidee u aragtaa go-aanka ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo maamulka Puntland madaxdiisa ugu sareysaba ay ku hor istaageen in duqeymo laga furiyo buraha Caalmadow ee gobolka Sanaag, iyagoo markaasi ujeedadu ay tahay in deegaanka la badbaadiyo si dhirtaasi aysan waxyeelo usoo gaarin, iyo guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi ka gaareen? Fariintaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad markaasi u aragto. Haddii aad muuqaalkan dhammaysatayna waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe aad noo taabato. Markasta waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar haddii aad markaasi jeceshahay guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntlandna qaybta faallada ee commentiga kusoo qor hambalyo. Mar kale aynu ku wada salina xabiibkeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam.